Qoladii dhibka geysatana hadda waa la daba joogaa, waxna waa la hayaa hadda. Amaansantahay, waa dhacdadii aad iyo aadaan uga xumaya, dhacdada ka dhacday degmada Ceelbaraf oo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu geystay. Waxay ahaayeen muwaadiniin dalka hore ee dadka hore u dhimahayo, ma mudnayn waxa ku dhacay, waana ka xunnahay. Inta ku dhimatana Allaha u naxariistaan le, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan ku rajo weyna waxaasoo kale inaysan ka dhicin deegaanada maaragtay Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha ama guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Ciddii dhibkaas geysatana, falkaas doqonnimadaana waa ku raad joognaa, qaybo ka midana haddaan gacanta ku haynaa. Wallahi haddaan faahfaahin ka bixiyo, waxaa Ceelbaraf hadda waxaa ka socda howlgal oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelleba intaba way ka wadaan booliiska. Marka meel fiicanay ku socotaa shaqada. Dhib ka dhacay waa tallaabo waa la qaaday oo hadda maaragtay hawshina way socotaa. Galabtaa u dambaysay meeshii nimankii falka geystay meel ay isku aruursanay joogeena lagu weeraray. Marka labana waa lasoo qabtay, wixii kalena waa lagu raad joogaa hadda hadii la yidhaha, waana la keena maxa sharcigaana la horgeeyaa dadkii falkaas fuliyey oo xun oo wuxuushnimada ah. Wallahi fariintaas waa waxa waaye inay dadka isdejiyaan, hadday sirjita tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu isdejiyo, hadday tahay dowladda, hadday tahay qabaa'iladii oo ay ka dhasheen waxa waaye wiilashaas ka yimid furunta ee fasaxa ay u socda guryahoodii. Waxa ku dhacay maaragtay wax oo raalli laga yahay maahan. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, ilaa stateka ilaa qofka ugu hooseeyo cid aan ka danqan ma jirto, waana aan laga jawaabay, haddana waa laga jawaaba. Waxaad ogtihiin hadda odayaal akhyaar ahoo iyo maamulkii degmada, guddoomiye degmada oo waxawaaye howlihii laga rabay aan laga waayey oo mas'uuliyaddii saareed laga waayey. Waxaad arkayseen in maaragtay meeshii laga soo xiray. Ayaga gacanta hore waxba kuma geysan, laakiin waajibkii saaraaye iyo wixii laga rabay ay fuli waayeen, sidaasaana loo soo xiray. Ma hadda ayaga gacanta hore waxba kuma geysan guddoomiyaha iyo odayaasha intaba. Qoladii dhibka geysatana hadda waa la daba joogaa, waxna waa la hayaa hadda. Marka dadka ay wiilashaas ka dhasheen, dadka Soomaaliyeed dhammaantood iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ba hawshaas waa shaqadaas waa socotaa. Waxaan fariintaan diraya waa inay isdejiyaan bulshada Soomaaliyeed, inay colaada iska dhaafaan ee waxa waaye laamaha amniga ay u dacwoodaan aan farayaa ay maaragtay iyo garsoorka. Gobolkan kaliyana kama socdaan dagaalada, gobolada dhan inta badan oo Soomaaliya ay ka socdaan colaadaha. Waa dhibaato jirto oo Soomaaliya ka jirta guud ahaan. Waxaa ku batay hubki, cid la arka meeshay sharciga ay ka aadi lahayd, maaragtay garsoorka iyo amniga ay ka aadi lahayd, qorogeeray kala soo baxaysaa barkinta asay ku fushaysaa sharciga maaragtay iyada gacmaheeda. Marka waxaan fariintaan diraya waa inay taas ay iska dhaafaane, ay amniga iyo garsoorka intaba ay u dacwoodaan ee u garrigtaan, ayagaa wax ka qabaaya intaysan intay ayaga isdil lahaayeen. Dabcan waa ku dhex milan yihiin oo nimankaad aragto argagixisada waxay kamid yihiin waxawaaye dadkay kamid yihiin, ayagoo waxawaaye dhibaato danayhayo ayaga ayaa ummadda u roonayo, ummadda kale celin jira, ayagoo waxawaaye aragtidooda tahay amba jabka gaaray ayagoo ka jawaabayo. Waa qasab inay ku dhex milan yihiin dadka dhibaatada geysahayo mar walba oo aan sharciga u dacwoohin, iyagoo sharciga heli kara oo heli kara laamihii amniga ay joogaan oo garsoorka uu joogo. Waa dabcan waa kooxda maaragtay nabadiidka inay ku dhex milan tahay waa qasab, wax iska muuqda waa. Laakiin war un iyo fariinay ayaga gudbiyo waayo, ma ayaga gacmo hore hadda wax ku fuljo, laakiin dadkay isticmaalo waay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card.
Guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.